Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa taliyihii hore ee hay-adda NISA ee sirdoonka Soomaaliya, Cabdulaahi Sanbaloolshe, ayaa waraysi u bixiyey. Dabcan qeybtiisii hordhac ahaydna la soo geliyey baraha bulshada oo uu la yeeshay TV Soomaaliyeed oo maxalli ah oo magaalada Muqdisho ka howlgala. Waxaa looga waraystay Sanbaloolshe xaaladda dalka, xilka qaadista Xasan Cali Khayre, siyaasiyiinta mucaaradkaha iyo weliba madaxweyne Farmaajo iyo mowqifkiisa ku aadan arrimaha shirka. Waraysiga lama soo wada dayna, dabcan waa qeybtii ugu horreysay hordhaca. Marka waxaa ku jira qodobo muhiim ah oo aan u aragnay in daawadayaasha aan la wadaagno, iyaga oo maaragtay aan aada ugu fogaanayno oo aan aada u falanqeynayno erayadaasi halka ay taabanayaan, nuxurkooda iyo micnahooda waxa uu yahay. Haddaba Sanbaloolshe waxyaabaha uu ka hadlay hordhaca waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre iyo waxyaabo kaloo maaragtay ku saabsan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo heshiisyadii Dhuusamareeb iyo heshiisyadii hore uma la galay sida dowladda Etoobiya, Maraykanka iyo maaragtay meelo kaleba. Soo dhow Jaamacow, aan ku horeyno Sanbaloolshe waraysigiisa waxaa ku jiray Xasan Cali Khayre maruu ka hadlayo wuxuu yidhi Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa saqiir siyaasadeed. Muxuu hadalkaas ula jeeday?
Horta niyahow Sanbaloolshe waa nin ogtahay, waa nin dhib badan wey, warkiisuna waa cad yahay.
Waa tahay.
Oo maxaan ku idhahdaa to nin warkiisa warwareejiya Ma aha.
maaha.
Cidna umuusa turin, macnaa Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo waxoo dhan buu maaragtay uu isla dharbaaxay.
Waa run.
Wuxuu yidhi Xasan Cali Khayre waa saqiir siyaasadeed. Waa runtii marka dhinac laga fiiriyo oo dee siyaasaddu waxay leedahay, moogtahay, martabooyin waaweyn baa laga gaadhaa oo lagu qaangaadhaa. Xasan Cali Khayre wuxuu iska ahaa nin ganacsada ah ama maaragtay isagu iskii u shaqaysta oo hay-ado ama shirkado kala duwan ay isla maaragtay shaqaystaan buu ahaa, oo nin arrimaha siyaasadda maaragtay si weyn uga dhex muuqday ma ahayn. Markii dambe amana wuxuu ahaa hay-ad gargaarka hay-addan la yihahdo NRC ayuu wakiil u ahaa ama uu u shaqaynayay. Nin marka arrimaha siyaasadda maaragtay ku xeel dheeraa muuna ahayn. Oo waxaa la dhihi karaa marka laga yimaado dee in qof kasta oo Soomaaliya meeshiisa uu siyaasi ku yahay, haddana khibrad siyaasadeed oo dhinaca maamulka iyo maareynta iyo kala daberidda howlaha dowladda ma uusan lahayn. Hogaamiye kooxeedyadiina maxaan ku dhahay kama uusan agdhoweyn oo muusan ahayn hogaamiye kooxeed hoose oo siyaasadda halkaas kalama una soo jaan qaadin. Baarlamaan beeleedyadii hanaanka beesha ku imaanayeyna ka mid muusan ahayn. Isagoo iska xamaalanaya oo xoogsanaya ayaa maxaan ku idhahdaa loo soo magacaabay xilka. Sidaasuu marka wuxuu ku noqonayaa saqiir siyaasadeed oo nin siyaasiyan markii la yidhaahdo aan aad maaragtay u anteena dheerayn. Farmaajo naftirkiisu ma dhaamo, laakiin xoogaa wuu ka horreeyey dhowr sano. Yuu ka horreeyey, ha, yuu ka horreeyey, ha, maya, muddo 4 sanana wuu ololeynayey oo waa kii ku jiray dee ololihii Qaaraan Qaran la magac baxay ee uu dacallada dunida uu ku kala marayay jaaliyaadka Soomaalida uu kula kulmayey. Nairobidan muddo hal sano iyo bar ku dhadhow yuu fadhiyey oo maxaan ku idhahdaa to halkaasi uu la soo jiifay oo halkaas kolba horin ay ugu tegeysay, qayb Xamar ka timaadi iyo qayb Garowa ka timaadi iyo qayb maxaan ku idhahdaa to Sacuudiga ka timaadi iyo halkaa uu geed fadhi u ahaa. Marka waa marka loo soo fiiriyo isaga iyo Farmaajo in badan inkastoo ina kala horreynin, haddana xoogaa way ku kala micyo dheeraayeen oo Farmaajo ugu yaraan 6 sano yuu soo maaragtay soo dabaal joogtaynayay. Laakiin dee Xasan Cali Khayre heriq uu ka bilaabay, meeshii ugu sarreysay buu ka bilaabay.
Hadalladiisa waxay u ekaayeen in Xasan uu iska ahaa nin lagu adeegto oo wuxuu yidhi gebgeb iyo maaragtay khudbada aan waxba taraynin iyo hadal iyo hanjabaadi waxba ma tarayn. Macnaha ma kula muuqataa Xasan inuu ahaa nin meesha la keensaday oo lagu adeeganay?
Maya, maya, ilama muuqato. Xasan wuxuu ahaa nin adag oo isku kalsoon oo aragtidiisa ku socda, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ixtiraama, kuna ixtiraama inuu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isagu dalkan uu ugu sarreeyo, dhammaan hay-adaha kala duwan ee dawligaana uu ku leeyahay maxaan ku idhahdaa to la shaqayn inay maaragtay la socodsiiyaan shaqooyinka ay qabanayaan ayuu ahaa. Laakiin ma ahayn nin maaragtay adeega ahoo nin u adeega oo maxaan ku idhahdaa to aan isagu aragtidiisa iyo rabitaankiisa ku meel marin. Ma aaminsan anigu in Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa nin adag, nin karti leh. Yacni hadallada qaarkood iyo maaragtay qaab socodkiisa iyo Soomaalidu way dhib badan tahay, moogtahay, meelo badan ba wax ka fiiriyaan.
Aad iyo aad.
Hebel marka soo socda arkaan waxay dhihi hebel buu matelahayaa, kaabalaadar buu matelahayaa, atooruu iska dhigahayaa, khudbadda wuu soo minguuriyey.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waa sax, khudbadda in lasoo minguuriye wax macnaha kuma fadhido, laakiin kartida.
Aad iyo aad.
Markaad wax soo minguurinayso waa inaad kartideedii leedahay.
Si fiican.
Soomaaliya oo aynu ogsoonnahay inaysan dowlad adag ka jirin, waxa weeyaan heerka dowladnimada Soomaaliya ninka salka u dhigay waa Xasan Cali Khayre wey.
Waa tahay. Xasan Cali Khayre maruu ka hadlayey hadaladiisa waxaa ka mid ahaa, waxaan leenahay Xasan Cali Khayre booye rageed.
Maalinba mid baa qaawan.
Mid baa qaawane.
Nagu soo biir.
Kusoo dhawow, in badan baad arkaysa rag booyadu qaawantahe. Hadalka muxuu la jeeda?
Wuxuu ula jeeday dhacdooyin badan baa ka dhacay dalka.
Si fiican. Oo isaga Sanbalooshaa qabsatay.
Maya, rag kale ay qabsadeen. Sanbalooshuhu dadkii lagu qabanayay buu ka mid ahaa. Booyo rag maalinka uu leeyahay ninkii lagu qaawinayay yuu ahaa.
Aad iyo aad.
Isagana markii dambe kuwii yaa lagu daray, mogtahay.
Si fiican.
Xasan Cali Khayrena waa laga daba keenay.
Aad iyo aad.
Soomaa garan dharbaaxooyinka ama dhibaatooyinka dalka ka dhacay ama shakhsiyaadka gaarka ah ku dhacay, kow Qalbi Dhagax baa ka mid ahaa oo barqa laga afduubay Villa Soomaaliya oo Etoobiya gacanta loo geliyey.
Aad iyo aad.
Waa booyo rageed bay ahayd oo dharbaaxo ku dhacday bay ahayd muwaadin Soomaaliyeed.
Si fiican.
Waxaa la weeraray ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maxaan ku idhahdaa istaafkiisii saraakiil ciidan oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dowladda yacni ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan bay ahaayeen.
Cabdiraxmaan Aad iyo aad.
Meel lagu aasay lama yaqaano ilaa iyo hadda.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Cabdishakuurna far walba wuu qoray oo wax ka hoos qaada wuu waayey.
Aad iyo aad.
Wixii dhibaatada u geysanayay waxay ahaayeen Sanbalooshe iyo Xasan Cali Khayre ahaayeen. Magaca dowladdiina ugu geysanayeen.
Aad iyo aad.
Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa gurigiisii loo daatay casarkii.
Si fiican.
Soomaalia garan.
Shariif Xasan Sheekh Aadan baa la Cosoble Hirshabelle.
Shariif Xasan Sheekh Aadan baa qaadka laga dharbaaxay. Axmed Madooba maxaan ku dhahaa haahe rag badan baa Axmed Madooba maxaan ku dhahaa muddo Haa, difaac ku jiray.
Hawshu waa badan tahay. Aad iyo aad. Sigtay. Si fiican.
Soomaalia garan.
Aad iyo aad.
Cid aan laysku dayn male.
Aad iyo aad.
Cid la dharba, laakiin qoladii maaragtay xagga Xamar iyo eriyadaas Yaa ugu daraa, haa.
Yaa ugu dareed. Si fiican.
Oo kuwaasa kadeedka ugu badani wuu qabsaday.
Aad iyo aad.
Waxa kadeedahayena waxay uun ahaayeen kuwo kale oo un loo direeyey.
Waa run.
Ninna marka ujeedu ka lahaa, ninna waxaa weeye qorshuu ka lahaa. Ujeedo qaarka waxaa laga yaabaa inay maaragtay isku kaxee iyaga inay ka ahayd baa laga yaabaa, hebel hebel u isticmaal.
Aad iyo aad.
Kuwana waxay qorshaha ay lahayn wuxuu ahaa qorshe dowladeed oo hanaanka dowliga oo ha shaqeeyo ha fulo yay ahayd. Ninba markuu dantuu doonay ha ka lahaadee, aduu rag badan baa gacantu gaadhay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Xasan Cali Khayre ugu dambeeyey.
Aad iyo aad.
Marka Xasan Cali Khayrow nagu soo biir buu yidhi, haa, nagu soo biir.
Gacantiina gaadha Nagu soo biir.
Nagu soo biir buu yidhi.
Aad iyo aad.
Oo maaragtay isku meel aan ka miisna bahashe.
Si fiican.
Oo halkaasuu hadalka marka ula jeedaa.
Aad iyo aad.
Laakiin dee Farmaajo keligii cidna nina ma weerari karo, nina waxba ma yeeli karo, nina agtiisa qori kama jibin karo.
Aad iyo aad.
Waxa laisku dilayo laisu isticmaalayo waa hanaankii dawliga ahaa iyo systemkii Soomaali ka dhexeeyey yaa shaksi gaara loogu adeegayaa oo haddana shaksiyaad gaara maaragtay lagu weerarayaa.
Aad iyo aad. Iyo hay'adihii sharciga. Lagu
Dhibka jiraa taas oo sharcigii iyo dastuurkii dalka yaan lagu shaqaynaynin oo aragti iyo rabitaan baa lagu shaqaynayaa.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Muwaadiniin baa sidii la doona laga yeelayaa iyadoo wax sharciya oo loo cuskaday ayna jirin. Soo ma garan? Marka waxa uu ka hadlayo Sanbalooshe waa waxaas weeyaan.
Waa tahay. Markuu waxa weeye xoogaa kusii socday arrinta Khayre, ugu dambeyntii hadal u ekaa hanjabaad yuu kusoo gabagabeeyey.
Uma ekayne.
Erer sug, erey aan erey saxaafeed ahayn oo uu soo qaataa jira, ma soo qaadanayna marka oo isaga mahmahaan usoo qaadanaya, laakiin wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo wuu ka shallayn doonaa.
Wuu ka shallayn doonaa, waa inuu ka shallaayaa buu yidhi.
Wuu inuu macnaha ridistii Xasan Cali Khayre ugu sameeyey. Muxuu ula jeedaa? Muxuuse Sanbalooshe samayn karaa?
Horta Sanbalooshe waxaa weeye nin warkiisa qariya ma aha.
Waa run.
Xasan ninka la yidhaahdo Sanbalooshe meel bay uga go-an tahay.
Si fiican.
Sanbalooshe wuxuu sugayaa si isagu waa inoo sheegay, haddana warkiisa ka muuqata, 8-da February Ha, horey wuxuu yidhi nin dambe oo Daarooda kursigan waa inuusan ku fadhiisanin buu yidhi.
marka la gaaro.
Kursigan Hawiyaha xaq ule buu yidhi.
Aad iyo aad.
Soo agare Hawiye haddii ay ka tegi weydo oo u dhaafo waa inuu Raxan inu tagaa buu yidhi.
Waa tahay.
Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Marka waa inuu ka shalaayada, ma aha Farmaajaan dharbaaxi ama Farmaajaan garaaci. Waxaa weeye kursigan waa in la dhaafiya xoog iyo xeelad wax lagu dhaafiyaba. 8-da February waa inuusan ina la dhaafin.
Aad iyo aad.
Oo ila Xasan Cali Khayre dhulku la dhacay soo ma aha? 7 daqiiqaa looga qaaday soo ma aha?
Waa in isagana.
Maalinka 8-da February la gaadho waa inuu sidii jinkii faryare bidix ka baxaa.
Waa tahay.
Ama khayr ha ku baxo ama shar ha ku baxo. Yani marka waa inuu ka shallaayada.
Si fiican.
Dee Farmaajona shallayto iyo wax dhib uga daran ma jiro, kursigan ka kac.
Waa run.
Soo maadan garan? Marka waa in loo sii diyaar garoobo maalinka 8-da February markii la gaadho Farmaajo inuusan meesha sii joogin.
Oo weliba isaga oo iyadoo qabiil ay tahay, isagoo qabiila in la bixiyo.
Waa tahay.
Oo Sanbalooshe warkiisa horuu u caddeeyey. Annaga dadkan wuxuu yidhi marti bay nagu leeyihiin, laakiin annagu marti edab daran ma rabna buu yidhi.
Waa tahay. Waxaa wax laga weydiiyey shirka Dhuusamareeb oo dee kii labaad kii Xasan Cali Khayr uu ku tagay ahaa, oo uu yidhi madaxweynaha maadaama Dhuusamareeb shirkii lagu qabtay uu yidhi baarlamaankan horgeeyey, away heshiisyadii kaleete ee uu la galay Maraykanka, Etoobiya iyo hay-adaha kaleete, muxuu baarlamaanka horkeeni waay? Arrintaas maxay kula muuqataa?
Horta niyo waa run, laakiin waxaad moodaa horta ninka la yihahda Sanbalooshe waa siyaasi, meelo dad badan aysan maaragtay wax ka fiirinaynin buu isagoo ka fiirinayaa. Wuxuuna isku dayayaa toogtiisu inaysan noqonin tacab khasaar, ee toogta meeshii uu la rabay Inay gaadhuu rabaa.
inay gaadho.
Marka uu leeyahay yacni heshiiska Dhuusamareeb uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sii ballan qaadayo inuu keeni doono baarlamaanka, macnaha uu xambaarsan yahay ereygaasi muxuu yahay? Waa wax heshiisa ma soo gelayo.
Wax heshiisa ma
Ma soo gelayo wey ha. Marka maxaaba layska daalinba dadkan hadda goglaha iyo sijaayadaha sii wada ee wufuud baa noo soo socota, maxay cidi kuma heshiinaysa meesha e maxay iska daalinayaan? Haddii Farmaajo heshiis uu galay ama cid uu la galay uu baarlamaan hor keenayo, baarlamaankuna wax caqli leh oo fakeraya oo dalkan ay dani ka haysa ay yihiin, weli ma ay weydiiyeen ninka aan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weydiinin heshiiskii dhex maray Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Abiy Axmed, ninka aan weydiinin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo heshiiskii Asmara ku dhex maray saddexda madaxweyne ee Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliya, ninka aan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weydiinin heshiiska dhex maray Qatar, heshiiskii Kenya, heshiisyadaasoo dhan xildhibaanka aan weydiinin ee u sacabtumaya, maxaan ku dhahaa kan Dhuusamareeb ee xaafadda ah, maxaan ku dhahaa heshiiska aan geli doono sidiisa idin yaan idinku keeni doonaa oo anigu ansixin maayo, idinka ansixin doona.
Saddexda hogaamiye. kan Dhuusamareeb, Aad iyo aad.
Ninka u sabcinaya muxuu yahay? Waa asal madoorshe.
Micnaha waa aabay nin yar iga celiyo.
Maya, Waxaan rabno, waxaad rabtaan rabnaa aabbo.
Aad iyo aad.
Adigu waxaad rabto Yaan rabnaa.
Yaan rabnaa.
Adaa indha noo ah, adaa caqli noo ah, adaa wax noo garta, adaa wax noo fahma, adaa wax noo uriya, adaa wax noo dhadhamiya, adaan kugu go-annahay. Yacni ma aha dad sidii noolihii caadiga ahaa u fekera. Eeg, Ilaahay subxaana watacaala aadamaha iyo xayawaankaba wax uu ka samay baa jira oy wax ku wada gartaan. Garaad baa la yidhaahdaa. Xooluhu caqli ma laha, laakiin garaad bay leeyihiin. Garaadkaas xooluhu ay leeyihiin waad aragtay oo xoolaha geela ama ariga ama lo'da markii subaxii la foofiyo way soo noqdaan habeenkii.
Si fiican.
Ma aha waxay kusoo noqdeen caqli, waa garaad. Caqliga iyo garaadku waa kala laba, shuqul iskuma laha. Caqliga bini aadanka waxaa loo siiyey waa inuu ku fekero oo wax ku kala saaro. Wuxuu ku kala saaraya maa maxay? Waa waxa xun iyo waxa fiican. Xooluhu marka waxa xun iyo waxa fiican ma kala saari karaan, laakiin waxay leeyihiin garaad ay gurigoodii ku tagaan, Markay oomaanna ay gartaan inay oomaan oo ay ceelka ugu arooraan.
Si fiican. Xeradooda. Inay biyo u baahan yihiin. Aad iyo aad.
Soomaalan garan meesha bahalladu ay joogaanna
Ay kaga cararaan.
Waa aragtay oo intay saa u dhowraan way garanayaan inuu yahay waxaan bahal cunaya.
Cunaya.
Haa, way ka cararayaan.
Si fiican.
Weliba xagga dadkay u carari. Waa garaad Ilaahay siiyey wey. Baarlamaanka Soomaaliya markaad fiiriso, caqligu waxaa inoo dambeeya, xitaa garaadkii ma laha sidii.
Waa tahay.
Oo ma maaragtay, yani waxba ma fahmi karaan baa isdhihi markaad fiiriso.
Laakiin way fahmayaan rabitaankooda iyo
Weli ma arag xildhibaan weli ma arag xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya oo leh waxaan u baahannahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan wax ka weydiino heshiisyada masiiriga ah ee uu soo galay. Heshiiska Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu la galo, maxaan ku dhahay to dal kale uu la galo, waa masiiri, waa waajib inuu ansixiyo Baarlamaanka la hor keeno.
oo baarlamaanka la hor keeno.
Soo ma garan? Intaasoo goor buu Addis Ababa tegey, intaasoo goor buu wuxuu tegey Baxardaar meesha la yidhahda iyo Gondar iyo Goojaam, isagoo maryihii xabashada xidhan aan ku arkaynay. Intaasoo goor buu wuxuu tegey meesha la yidhahda Asmara. Soo ma garan? Wixii ay isu soo sheegeen isaga iyo nimankaas weli noomuna sheegin. Soo ma garan? Xildhibaan Soomaaliya oo ku doodaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu Eritrea iyo Etoobiya kula soo heshiiyey weli maynaa arkin. Haddana waxay ugu sacbinayaan oo ay weliba ka joogi la-yihiin oo saa un ugu dalwareegeysanayaan heshiiskii, maxaan ku dhahay to Dhuusamareeb. Dhuusamareeb dalka waa inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Xildhibaan maanta awooda, eeg, xildhibaan maanta awooda dadka dooranaya ee isaga dooran doona intuu cod intuu sanduuq u dhigo oo ay fayl u galaan, ilaahow hadday doonaan may 20 qof noqdaan, halkaa kaga soo bixi karaa ma jiro.
Haddana doorasho qof iyo cod uu taagan yahay.
Waa tahay.
Soo ma garan? Marka kartida iyo awoodda ay doorashada qofka iyo codka ku qaban doonaan, bal Ha kula xisaabtan madaxweynaha, ha dhahan madaxweyne, afartii dekedood ee aad siisay Etoobiya maxay ahaayeen?
Ha lagula xisaabtamo. Aad iyo aad.
Xaggee ku kala yaalaan? Ba horta maba diidanini.
Waa tahay, si fiican.
Waxna ma diidi karaan, waxna ma yeeli karaan, moogta.
Aad iyo aad.
Waa kuraas kuraas dul saaran uun. Muhiimadda marka waa intaas ah.
Waa tahay. Aad Sanbalooshe.
Halkaasuu uga jeeday Ereygan uu Sanbalooshe uu leeyahay, muxuu baarlamaanka u horkeeni? Dee baarlamaanba maba ahaba. Ma aha inaan baarlamaanka aflagaadeynayo, laakiin shaqadii baarlamaan lagu yaqaanay Ma hayaan, ma qabanayaane.
Ma hayaan.
Waa sacbiyayaal weeye.
Waa tahay.
Waa sacbiyayaal weeye.
Waa tahay. Waraysiga Sanbalooshe, inkastoo inta hadda aan daawadayaasha la wadaagayna ay tahay hordhac iyo erayo culculus oo aan ka soo qaadanay, haddii waraysiga la sii daayo, maadaama uu meelo badan taabanayo, saameyn intee leeg buu yeelan doonaa?
Maya, saameyn badan buu leeyahay waraysigan. Warkan Sanbalooshe, Sanbalooshe horta waa nin qabiiliya wey. Isagu wixiisa qabiil buu ku dabaqayaa.
Ma qarsanayo.
Ha.
Aad iyo aad.
Afku ka yar dhowr dhowrayaa mooyaane, Sanbalooshe wixiisa ficil qabiil buu ku dabaqayaa. Sooma garan? Soomaaliduna qabyaaladdu waa meeshay ugu nugushahay weeyaan. Waxaan marka la dhodhoobahayo oo dhan, markii 8-da February laysla gaadho, bur iyo biyaa loo kala bixi weeye Sanbalooshe warkiisu.
Wixiis marka waa goodis.
Soomaadan garan?
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye xaqiiqda waxay tahay in qorshahan Sanbalooshe uu ka shanqariyey uu yahay qorshe jira oo rag badani ay ka wada shaqaynayaan, siyaasiyiin badan oo waxgal ah oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu iska dheereeyey, kuwa uu dhibaato u geystay oo meel ay u maraan garan la, kuwa maxaan ku idhahdaa uu Villa Soomaaliya ka garay oo maxaan ku idhahdaa cadaawad ba'ani ay kala dhexayso, isagu uu maaragtay ku abuurtay.
Aad iyo
Kadeed badan baa jira. Mandate-ka marka xasaanadu ku gabanayaa hadda.
Madaxweyne.
Laakiin 8-da February markii la gaaro, haddii maxaan ku idhahdaa laysku waafaqo oo maamul goboleedyada iyo ay isku waafaqaan, maxaan ku idhahdaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo inta loo kordhiyo muddada, markaas kadibna baarlamaanku aqbalo oo maaragtay sidaa loogu kordhiyo muddada, waa ka badbaaday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Nin sharci ku joogo noqonaya. Nin sharci ku joogo noqonaya.
Haa, laakiin haddii iyada oo maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyagoo wax ku wada qanacsan oo wax laysla ogyahay isla meel dhigay oo ku kala tegay, haddii aan laga imaanin Dhuusamareeb, wixii baarlamaanku uu u ansixiyo waxba kama jiraan, wixii isagu uu ansaxsado waxba kama jiraan. Xertan ulamadow ee maxaanku idhaahdaa to fadhida Kaaraan iyo Cabdicasiis fadhida, iyaguna shaqadooday wataan.
Si fiican.
Soomaadan garan? Marka dambena jidadka laysu fadhiisan.
Waa tahay.
Marka xaqiiqdaa waxay tahay in meeshan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho wax badan ay biyo soo cantuugsanaayeen, meel ay ku tufaanna Ha, ay raadinayaan.
Ay laayihiin hadda.
Meel ay ku tufaanna ay raadinayaan.
Waa tahay.
Waxa keliya ee lagaga badbaadi kara ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kaga badbaadi karana waa systemka dawliga ah oo hanaankii sharciga uu ku soo dabaalo iyo muwaadiniinta oo xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin dib u hela oo xorriyadoodii siyaasadeed iyo tii hadal iyo tii maxaanku idhaahdaa to mas-uuliyadeed dib u hanta. Taasay imaan kartaa. Laakiin maxaanku idhahdaa to kana mijaxaabi, kana faylaha goo, kana madaxa qaad, kana kabaha ku duug, waa isla soo dhamaatay waqtigeeda.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Jaamacow, waan kaga mahad celinayaa falanqeyntaasi aad noo samaysay. Daawadayaal, dhegeystayaal, qodobkan oo aan ku eegeynay waraysiga Sanbalooshe hordhiciisa iyo qodobadii cuslaa ee ku jiray oo aan idiin falanqeynay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan mid lamid a isaga soo laaban doono, hadduu Eebaha wadala ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.